Dalkan dadkiisa annaga waaye, annagaa qurxi karna. Cid nooga imaanaysa kor ma jirto. Shaqada mataqaana dadkii qaban lahaa aqoontiina waa haynaa, dadkiina dalkiina waa haysanaa.
Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu ku qabtay kulan aqoon isweydaarsi ahaa, islamarkaana ku saabsanaa fahamka sharciga xafiiska Hantidhowraha Guud ee hay-adaha dowladda. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulanka furay ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Qaranka, Mudane Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed.
Sidaad ka warqabtaan, 52 sano wakti dheer waaye. 52 sano sharcigii ugu soo shaqeynayay waa garan kartaan xilliga hadda lagu jiro sida uu la jaan qaadi karo meesha uu maanta adduunka marayo. Waxaan ka mid nahay ururada hantidhowrada adduunka, ururka hantidhowrka Africa, AFROSAI-E, oo aan xubin ka nahay, guddoomiyana ka noqonay 2022-dii, AROSAI iyo dhammaan ururada hantidhowrada adduunka. Muddada 52-da sano aheedna isbeddel badan baa adduunka ka dhacay. Saas darteed ayaa keentay in sharciga la waafajiyo mataqaanaa meesha uu maanta adduunka marayo. Shuruucda aan dadka aan la shaqeyno, wada shaqo leenahay, dowladaha aan mataqaanaa xiriirka la leenahay, adduunku mataqaanaa meesha maanta maraya anoo ka duuleen ayaa sharcigan la waafajiyey shuruucda hantidhowrada adduunka oo aan idiin soo sheegay oo aan mataqaanaa shaqo wadaagka nahay. Sharciga 2023 oo bedelay sharcigaas, muhiimadda uu leeyahay hay-adaha dowladda. Sharciga xafiiska dowladda loo sameeyey, laakiin waxaa iskale dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan, waxaa ku wada shaqeynaya dowladda oo dhan.
Dhanka kale, xisaabiyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Anas oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay si dhow u wada shaqeeyaan xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka.
Sharcigani ma laha oo keliya hantidhowraha ee guud ee qaranka, balse dhammaanteen ayuu naga dhexeeyaa. Haddaan dhammaanteen wada shaqeyno, gacanta wada qabano, isla markaasna aan ku caawino hantidhowraha qaranka inuu guto mas-uuliyaddiisa, waxaanu dhammaanteen u hoggaansamaynaa sharciga maareynta guud ee maaliyadda ee dalka, halkaasoo ay ka dhalinayso in hantida qaranka ee ummadda Soomaaliyeed loogu adeego loona isticmaalo sida ugu saxsan. Marka arrintaasi ka sokow, sharcigan iyo shuruucda kale ee waddankaba sidoo kale waa mas-uuliyad diini ah ee dhammaanteena saaran oo la rabo in aan intaan xafiisyada joogno mas-uuliyaddaas aan haynana kasoo baxno.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha ee xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa madasha kusoo bandhigay sida uu u shaqeeyo xafiiska iyo muhiimadda uu leeyahay dhowrista hantida qaranka.
Heshiisyada la diiwaan geliyay marka noocyo noocyo ay noqonayaan haddaan soo koobno, waxay noqon karaan dowladda marna lacag ayay haysataa oo waxay u baahan tahay inay wax soo gadato. Waxa ay soo gadanaysa waxay noqon kartaa alaab physical oo la dareemi karo, wax intellectual property la xiriiro ama tala ama skills oo dad ay qaadanayso u qaadanayso. Waxay kaloo noqon kartaa in ayada aysan lacag haysan, laakiin ay rabto inay oga faa'iideyso muwaadiniinta hantida ay haysato, ay markaas shirkad private ah ay siiso inay dhisto, maamusho, lacag ka soo saarto dhul ama hanti kale dowladeed.
Systemkan faa'iidooyin kale uu leeyahay waxaa ka mid ah macluumaadka ama contractyadii hore inaan dib u fiirino ama qofka uu tix raaco. Waxaa laga yaabaa hadda contractyada markii aan qabanayno ama hay-adaha ay soo gudbiyaan si manual ah meel loo dhigaa. Taas haddii digitalka waxay keenaysaa haddii loo baahdo contract in xafiiska uu baaro ama uu ogaado ama MDA ga laftirkiisa, MDA ga markii hadhow user la siiyo dhammaan contractyada xataa meesha ku diiwaan gashana, xataa MDA da xataa wax u sahlanaanayso contractyadii ay gudbiyeen xafiiska hantidhowrka u gudbiyeen, haddii ayaga si shaksiya xataa u baahdaan inay heli karaan, tix raaci karaan.
Sidaas daraaddeed, ayagoo qodobkaas laga duulaayo ayaa lambarka lixaad saa ujeedaan sharciga maareynta maaliyadda guud ayaa la qoray, oo haddeer sharcigii oo laga hadlaayay xisaabiyeeda guud, oo runtii hay'adaheena kurtigooda financiga iyo arrimaha dhaqaalaha ka shaqeeyaa sharciga noo ah lafdabarta oo marjaca noo ah, loona baahan yahay qof walba inuu yaqaano mar walbana uu jeebka iyo ama horta u yaallo, xafiiska u yaallo.
Sharci number 17 ee soo baxay 25-kii bishii asagana sidoo kale December 2019-kii.
Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha kulankan aqoon isweydaarsiga ahaa ayaa su'aalo iyo aragtiya halkaasi isku dhaafsaday.
Inta badan waxaan aragnaa markii xafiiska hantidhowraha guud sanad walba wuxuu sameeyaa baaris ayuu hay'adaha ku sameeyaa. Report wuxuu la wadaagaa dadka, bulshada, madaxweynaha, meel walba hay'adaha. Yani inta badan reportkaas ma jirto qof la dhahayo dulduleelada soo baxay, qof hebel ayaa dhibkan geystay ayaa loo haystaa amba wax hebel loo soo. 3 sano kadib ama 4 sano kadib aa wax soo boodaa, waxaa la arkaa qofkii lagu dhikan yahay la xiray. Markii yearly report markay fiirshana wasaaraddaas ama hay'addaas la haystana, yani reportka oo hantidhowraha xilligaas ka qoray waxaa muuqato inay 100% ay saxneed, macnaha wax khalad ayna jiro.
Waxyaabaha hadda anaga hadda aan qorsheynayna, hadduu Ilaahay maxaa ka mid ah xisaab xirka marka laga soo tago, xafiiska sidaan la soconno mandatekiisii hore waa la bedelay, hadda waxaa loo bedelay post audit. Post auditka marka la sameynayo, dabcan agaasimayaasha gaar ahaan maaliyadda iyo aada uga warhayaan. Bishii markay dhammaato waxaa waajiba in xafiiska la keeno qarashaadkii baxay ee kala duwanaa. Waan wadnaa howshaas, insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaynaa meesha hadda xafiisku ay imaadaan MDA-yada in ayagoo meelahooda oo jooga inay documentiyadaas ay system ay u isticmaali doonaan.
Systemka hadda maadaama oo si joogta ah heshiisyadii wax walba soo gelinaya, ma looga maarmi doonaa sanadkii xisaab xirka aan soo gudbi jirnay hay'adaha dowladda hantidhowrka laga soo gudbi jirnay, oo systemkan ma looga maarmi doonaa oo baahidaas ma dhammaan doontaa, insha Allah?
Heshiis kasta oo la diiwaan geliyo micnaheeda ma aha inuusan khaladaad ku jirin. Waxaa jira waxyaabo badan oo xafiisku ka xirmay post pre audit waa uu sameyn jiray, oo ku sixi jiray, oo hadda ka xirmay, laakiin post audit uu ku sameeyo. Waxaa laga yaabaa heshiiska annaga khaladaad aan ku aragnay inaan ku lifaaqno warqad ay ku xiran tahay heshiiskaas intaasoo khaladaa ku jirto, kadibna aan u refer gareyno waaxyaha baarista inay ku darsadaan baaristooda.
Ugu dambeyn, ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, mudane Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed, ayaa soo xiray kulanka.
Nidaamka dowlad wanaaggan ka wada shaqeynaa kulligeen, qof walba meel buu kaga jiraa. Xafiiska hantidhowrka guud iyo dhammaan hay'adaha dowladda, hay'ad walba shaqada ay hayso waa shaqo ay ku qurxinayso, wakiilna uga tahay qaranka. Qof walba meesha uu joogo wuxuu wakiil uga yahay ummadda Soomaaliyeed buu wakiil uga yahay, dowladda Soomaaliyeed buu wakiil uga yahay. Dowlad dhiska ayaa ma taqaannaa qof walbana waajib ku ah inuu ka qayb qaato. Dalkeena shuruuc buu leeyahay, sida uu sheegay Siciid Birmanda uu sheegay abukaataha. Annaga dalkeena sharci la'aan maaha, shuruucda qaar amendment lagu sameeyey isbeddel. Dalkeenu ilaa iyo 60-kii wuxuu dalka ku dhismay wixii ka dambeeyey shuruucdiisu way mataqaana mar walba isoo bedelayeen, ku dhaqankaa naga maqnaa inta badan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta meesha aan marayno, dowladnimadeena meesha maanta marayso waa meel aada u fiican, meel fiican baan kaga jirnaa mataqaana adduunka. Waxaan rabnaa inaan hore usii soconno. Shalay maanta ka fiican, maanta waxaan rabnaa inaan kasii fiicnaano. Guud ahaan xafiis kasta oo hay'adaha dowladda ka midana waxaan rabnaa inuu kaalintiisa qaato. Horumarka la sameynayana qof walba inuu meeshiisa tallaabo hore u qaado, inaan ku dayano meesha maanta adduunku maraya, inaan ku dayano.
Yuusuf Cabdulaahi, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.